قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا، إنه على كل شيء قدير. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cunwaan Darf. Abwaabtii kitaabka ayaan maanta bilaabayaa mualifku raxmatullaahi calayhi. Baabkii ugu horreeyay, baab alawal fi lficli. Afcaasha horey qeybo kami waan usoo qaadanay, horudhici iyo muqadimaadka uu ku sameeyey. Bal waxa weeyaan mujaradka hore waa kay qeybo uga soo hadlay iyo masterkiisa, mujaradka iyo masterkiisa. Wuxuuna sababta ku keenay wuxuu ahay masterka inuu ka hadlo. Nacam, waxaan idhi Cabdiraxmaan, qab yani qabala, qabalahu, aw mathalan facalahu faclan. Tan mithaalka aanan keenin, facalahu faclan, ciley maarata sheeg muxuu yahay? Waa facalahu faclan, waa faclan maxay tahay? Faclan maxay tahay? Faclan, ayib, facala faclan, facala waxaan idhi mastarkeed muxuu ku yimaadaa? Faclan. Ayib, markaan leeyahay cile waxaan uga jeedaa, waxaan rabaa inaad tiraahdo facala oo waxa weeya mutacaddi ah oo mastarkeeduna ku yimaadaa faclan, soo sax maha? Inaad tirahdaa maan rabaa saas oo kale, ma garanaysaa? Faclan buu ku yimaadaa. Ayib, facala sida qatala qatlan, facala faclan waa yahay. Nacam, Cabdiqani ku xiga. Cabdiqani, facila faclan. Facila waa mutacadiya, mastarkeed muxuu ku yimaadaa? May, faclan buu ku yimaadaa. Xamidahu xamdan, soo sax maaha? Ayib, Shucayb, soo jeeda. Ayib, facila oo laazim ah muxuu ku yimaadaa mastarkeedu? Facala, maa sha Allah, facala, facala ayuu ku yimaada, sax weeyaan. Facila oo laazim ah fac. Ayib, Cabdiraxmaan kalaa ku xiga, soo maha? Waxaa sheegtaa facala oo laazim ah mastarkeed muxuu ku yimaadaa? Facala oo laazim ah fucuul buu ku yimaadaa. Facala oo laazima fucuul buu ku yimaadaa. Yaa ku qashay? Ayib, Isxaaq, waxaad sheegtaa, nacam, caduba cuduubatan, maxay ugu timid cuduubatan? Maxaa tidhi? Facula, facaalatan ama fucuulatan, sax weyaan. Saas cuduubatan ugu yimid. Idan mastarka oo maaragtay faculana ama facaalatan buu ku yimaada ama fucuula. Dayib, xasanan.
Waxaan idhi akala aklatan wa akala iklatan, maxay tahay laba, maxaa udhexeeya? Aklatan waa ismu mara, iklatan waa hayadiisi. Ma sha Allah, sax weeyaan, xasanan. Ayib, waxaan bilaabaynaa baabkii hore, baab alawal fi lficli. Baabkan mualifku wuxuu sheegi doonaa ficilka axwaashiisa, xagga inuu saxiix yahay iyo inuu maaragtay muctal yahay ayuu ka hadli doonaa. Ficilkan ma saxiixa mase waa muctal? Yani saxiix waa ficil fayow, xuruuftiisa dhammaanteed xuruuftii fayoobad ay yihiin, iyo muctal xuruuf cila ay galeen. Sidoo kale tasarufkiisa, iska gedintiisa xagga maadiga iyo mudaarica iyo amarkana wuu ka hadli doonaa. Xabka siiqadiisa marka qaar loo gediyo mabniyun lilmajhuul, haddii uu yahay majhuul loo bineeyo, ayadana wuu ka hadli doonaa. Nuunu tawkiid iyo markay la xiriirsato nooca uu noqon doono wuu ka hadli doonaa. Marka ficilka hadda axkaamtaasi oo sarfiga ku saabsan ayuu ka hadli doonaa. Baabka marka baab lawal, baab lawal, hada baab lawal, kan waa baabkii hore oo kitaabka. Fi lficli, fi axwaali, fi lficli, yani fi axwaali lficli, ficilka xaaladihiisa ayuu ahaaday. Xaaladiisa aan sheegnay maartay oo kala gedisan, noocyaal kala gedisan oo sheeg aan tilmaamay ayuu ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ficilka, ficil markaan leenahay waxaan uga jeednaa ficil kalimatun tadulu calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati athalaatha. Sidaa la yidhahdo ficil waxaan uga jeednaa kelimad tusinaysa macno nafteeday kaa tusinaysaa, macna nafteeday kaa tusinaysa. Waxaan ka saarna xarafka, leanna xarafku macno naftiisa kuma tusiye, wuxuu wax kaa tusiyaa waxa uu galo, jumlada uu galo kaa tusiyaa. Waqtaranat biaxadi alazmina, saddexa zaman mid lamidana mid ka mid ah la xiriirsatay. Waxaan ka saarnay xaraf, isimkii waxaan ka saarnay isimka, leannahu isimku macna fii nafsihi ku tusiyaa, laakinahu zaman ma ku tusiyo. Saas darteed masderka ayaan ka saarnay. Masderku xadath uu kutusinaya, laakin zaman ku tusin maayo, saan hore usoo qaadanay. Ficilku min xaysu alwujuud, luqada carabiga xagga jiritaanka, saddex midkood, saddex ficil kama bixi karayo, kama wax ka badan noqon karayaan. Inuu ficilku noqdo ficil tegey markaan hadlaya ka hor, ama xaaladaan hadlaya soconaya, ama xaaladaan hadlaya kabacdi imanaya. Saddexdaasi kama badnaan karayo ficilku. Culimaduna waxa weeyaan nuxaadda iyo sarfileydu waxa weeyaan jamhuurtoodu afcaashu waa saddex bay aaminsan yihiin, sida mualifku meeshan ku sheegay. Waxaa jira reer Kuufa ayaa odhanaya afcaashu waa labo keli ah, saddex ficil ma jiraan. Meesha waxay ka saarayaan ficilka amarka. Waxay leeyihiin ficilku azminada waa isku raacsan yihiin, zaman tegey iyo zaman wakti la joogo iyo wakti imaan doona. Azminadu waa saddex, leannahu lama inkiri karo, cid inkiri karaysa ma jirto. Lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika weeyaan, wamaa kana rabuka nasiya. Aclamu cilma alyawmi waladii qablahu, walakin can cilmi ma bacda alyawmi bacda alghadi cami. Waxa weeyaan muhiim, waxaan uga jeedaa lama inkiri karayo inay zamanku uu saddex yahay, laakiin reer Kuufa markay leeyihiin afcaashu waa labo, macnaheedu ma inkirsana zamanka saddexnimadiis. Waxay leeyihiin ficil amar ma aha ficil madax bannaan, ee waxaa laga keenay ficilka mudaarica oo laami la socotay, mudaarica laamta lahay buu ahaa. Kabacdi baa isticmaalka badan darteed laamul amr ayaa la xiriiriyay. Maalan daraba idrib soo maahan, asalku liyadrib bay ahayd ayay ku leeyihin maarta. Yaakulu kul soo amr ma ahan, liyakul bay ahayd. Bacda alisticmaal tawiil baa laamtii la xadfay bay leeyihin maarta, waa laamul amr la socday. Liyakul, liyashrab, liyanam, liyaqtul, liyadhab, jamiicu alawaamir Noocaas bay ku socotaysatay bay kuleeyihin maarta. Waa inamaa qism, waa nooc ka mida ficilkii mudaarica, laakiin hadalkaasi hadal waxa weyan qiimo weyn noole ma aha. Ee waxaa muhiimka ah afcaashu inay zamankoodu saddex yahay. Ficilka mudaarica wuxuu leeyahay zaman oo xaali ah iyo zaman mustaqbal ah. Marna ficilka mudaaricu zamankiisu waxa weeyaan wuxuu ixtimaalaa inuu hadda yahay oo kale, ya'kulu iyo yashrabu iyo markaan leenahay. Marna wuxuu nas ku yahay mustaqbal, sayashrabu iyo saya'kulu iyo haddaan ihahdo maarta, sawfa yashrabu, sawfa ya'kulu, ma nas mustaqbal weeyaan. Marna waxa wey muxtamil, waa muxtamil, labadaba suurtagal weeyaan. Saddexdii saasay u keenayaan, laakiin amarku asagu waa mustaqbal. Culimada odhanaya amarku waxa weyan waa ficil madax bannaan, wuxuu kutusinaya mustaqbal kutusinaya, nacam, oo uu yahay. Marka saddexda afcaashu, saddexda ficil yaa horreeyey luq ahaan, asal ahaan imaanshaha? Ma maadigaa horreeyey, ma mudaaricaa horreeyey, ma wax la isku haysto weeyaan maxaad. Laakiin jamhuurtooda waxay qabaan maadigu inuu horreeyey, leanna maadiga caqli ahaan bay keenaysaa maadigu inuu horreeyey. Maadigu waa wax yimid oo tegey. Hadee jeerna insaanka waxaa ku horreeya wixii soo maray markii hore. Almuhim, hada mawduucaasi xagga inoo dhiga, laakiin kitaabku waxa weeyaan wuxuu inoogu qaybinaya madhabka, wuxuu qaadaa saddexda inuu yahay ficiladu as saddexay yihiin. Wuxuu saas bu wuxuu leeyahay huwa halaathatu anwaacin, yani alficlu halaathatu anwaacin, ficilku waa saddex nooc weeyaan. Halaathatu anwaac waa saddex nooc weeyaan. Maadin, ficlun maadin, ficil oo tegey, ka qaama waa istaagay weeyaan, wa aqaama waa istaajiyey. Wa mudaaricun, wa ficlun mudaaricun, ficil oo maarata imaanaya, ka yaquumu waa istaagi doonaa, wa yuqiimu waa istaajin doonaa, waa istaajinaya. Ama waxa leedahay ka yaquum waa istaagayaa, wa yuqiimu waa istaajinayaa. Iyo wa amrun, wa ficlu amrin, amar ficilkiis weeyaan, ka qum istaag, wa aqim istaaji. Afcaashii isku waxuu ku mithaaliyay soo maha dhammaantood. Qaama ayuu ku mithaaliyay dhammaantood. Saddex ficil buuna keena. Maadi, maadi maa dalla calaa zaman almaadi, zaman tegey wixii ku tusiya ayuu ahaa. Asalkiisu madaa yamdi, madaa yamdi maxaa u dambeeya? Maxaa tiri? Maya, maxaa u dambeeya? Madaa yamdi, maada fi aakhirihi? Ya. Meeshaan hadda yadi waa maqan soo maaha? Markaa gedgediso calaa bacdi tasriifi baad ku garanaysaa waxaa ka maqan. Sax, madaa yamdi maadin oo ku yidhi maadiyun bay ahayd, leannu ya baa ka maqan soo maaha? Asqadat canhu fi aakhirihi lya. Marka maadiyun weeyaan, sida qaadin oo kale uu la mid yahay. Waa isim manquus miya mise waa maqsuur? Waa manquus weeyaan soo ma? Dayib, maadin weeyaan, ficlu maadin. Wadalika mithaalih, tusaale maan idin kuu sameeya kuleeyahay. Qaama weeyaan, qaama, qaama waa facala, waa qaama waa facala, aqaamana waa afcala, facala afcala. Ayib, qaama ma igu raacsan mise waan qaldaniman yahum? Qaama waxaan idhi waa facala, ma run baa mise waa qalad? Ayib, qaama hadda waa facala nidhi. Marka nacam, sax weeyaan Shucayb. Qaama marka asalkeeda u celi, facala ka dhig, qawama. Qaama maxay tahay? Qawama, facala. Soma asalkeedu saas ahayd, qawama, facala. Wailaa haddaan iraahdo qaama waa facala, waxay leedahay maba islahaba wasanka iyo wax meesha ku yaala aad akrinaysid ma islaha. Markaan leeyahay qaama bimacnaa qaama waa facala, Waxaan uga jeedaa qaama asalkeedu wuxuu ahaa qawama. Qaama, qawama iyo facala hadda ma isleeyihin? Isla sar ma yihin? Isla miisaan ma yihin? Ya qawama iyo facala ma isleeyihiin? Isma laha. Cabdiqani muxuu maya. Qawama iyo facala ma isma leeyihiin? Miisaankeeda iyo xuruufteeda wax dhan ma isleeyihiin? Idan qaama waa facala calaa wasni facala, liannahu qaama maxay asalkeedu? Qawama. Ayib, miisaankii waa isu kee keenaad. Waxaan idhi qaama waa calaa wasni facala. Nacam. Ayib, qaama waa facala, waa qawama. Qaama haddii aanu nidhaa saas maaragtay, mujaradkeedii muxuu ahaa qaama? Ayib, haddaan dhinaca kale su-aasha idinku dhigo, qaama ma mujarada mase waa maziid? Ah, maziidaad mujarad, sax waay. Sulaymaan, maxaa alifta asalkeed muxuu ahaa? Facala ku yiri. Facala miyaa ziyaada ku jirtaa? Facala wasankaas facala dhammaantiis waa mujarad, soo sax ma? Facala hadda aragtid waa mujarad weeyaan, sax. Wayna fiicanta qofka inuu ka fikiro, sax weeyaan. Ha u qaado qofka haduu gafo, waa inuu gafo waayo, inuu la saxo weeyaan. Dayib, idan qaama waa mujarad dhammaanteed, xuruufteedu saddex xarafay ka koobanta, saddexda xarafna waa usuul. Walidalika niri qawama, soo sax maaha? Qaama hadda, qaama saddex xaraf ka koobanta, saddexda xaraf waa usuul weeya, waana facala. Ayib, waxaan leenahay marka waa mujarad qaama, waa isku raacna soo maa inay mujarad tahay, xuruufteedu asal yihiin. Ma mutacadiya mase waa laazim? Dayib, waa laazim, ayadana waa isku raacna inay laazim tahayna, waa isku raacna, leannahu qaama Muxamadun baan leenahay. Wuxuu marka mithaaliyey. Dayib, saddexaad, tilaab saddexaad qaad. Ma muctala mase waa saxiix? Muctal weeyaan, waa jiranta. Xaggee bay ka jiran tahay? Dhexda cayntay ka jiranta. Waxaan leenahay qaama waa ficil muctalulcayn ah bilwaaw, liannahu qawamaanir sax ma? Marka muctalulcayn bimaada? Bilwaaw. Gedgedi laba waxaa ka dhigtaa laba qof oo istaagaa. Ah, dayib, mudaaric ka dhig, yaquumaani. Dayib, ama yaquumaani. Hadda waxa weeyaan wawdii baa dib usoo celis, sax? Yaquumaani, wawdii baa dib usoo celis, soo ma? Aliftii maxay wawda dib ugu soo celis? Asalkeedii baa dib ugu laabatay. Dayib, almuhim waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa muctalu alcayni biayi xarf? Bilwaaw. Waaw bay ku jiran tahay, aydan waa isku raacna. Idan waxaan nidhi yani qaama, waxaan ogaanay, waxaan nidhi inay tahay thulaathi, inay tahay mujarad, inay tahay muctal aysan saxiix ahayn, inay caynta ka jiran tahay, xarafkay ku jiran tahayna uu yahay waaw buu yahay, xarafka ku jiran yahay waaw. Hal intaas waad ka baxday, su-aal keliyaha ku hartay oo maxay qaama u noqoto haddaba? Su-aashaad xaq u leedahay inaa isweydiido waa saas weeyaan, sax soo maaha? Maxay qaama u noqoto? Waxay leedahay qaacido sarfiyaha jirta, waxaa sarfiga lagu bartay kamid tahay qawaaciddeeda, say qaama yani qawama say qaama isugu bedeshay. Waa cilmiga sarfiga meelaha ugu muhiimsan weeyaan. Tacliil baa la cilay, inaa cilaydaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay qawama imise shaqal baa ku jirta xaraka? Saddexda waa facala isdaba yaallay, soo maaha? Dhexdana waa ka jiranta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad tirahdeen qaama ficlun muctalu lcayni bilwaaw, sidaa saxda weeyaan. Markay rabaan sarfileyda soo gaabiyaan waxay ku leeyahan ficlun ajwaf. Maxaa la yidhahdaa? Hadhowt marka qaarkood ma dhihi doono, hadda waa fudaynayna, waxaan leenahay muctalu lcayni bilwaaw meeshaan ka dhihi lahayn hadalkaas dheer. Hadda waxaan kusoo koobi doonaa, waxaan dhihi doonaa hada ficlun ajwaf.
Calooshuu ka jiran yahay weyaan, joofkaa laga hayaa, leanna cayntu waxay taallaa wasadkay taallaa, joofkay taallaa maarta. Marka hadda waxaan isticmaali doonaa, ogow, saan usoo fududayno hadalka markaan soconayno, hada ficlun ajwaf. Waxaan uga jeednaa ficlun ajwaf, ficil ka jiran caynta, ama ha uga jiranaado waaw, ama ha uga jiranaado yaa, ama ha uga jiranaado alif, waxa ku jiranaade. Ficlun ajwaf markaan leenahay, ajwafun bikada baan dhihi doonaa maarta. Wuxuu ku jiran yahay waaw oo kale ayuu ku yahay. Ayib, waa garan. Laakiin waxay leedahay qawala maxay qaala u noqoto? Qaacidada sarfiga waxay leedahay haddii maaragtay ficilku kelimadu jirato, xarfu cilla fatxa ka horeydo, isaguna fatxa uu maftuux noqdo, sida qawala oo kale. Qawala waa kor dhigan tahay waawdii, fatxana waa ka horeysaa. Waxa weeyaan fatxada munaasabka waxa u ah ayaa xarfu cillaha loo bedelinaya. Fatxa maxaa munaasab u ah? Alif. Hoos kasra maxaa munaasab u ah? Damo maxaa munaasab u ah? Waaw. Marka waxa weeyaan mid walbaba waxa weeyaan waxaa loo shaqalka ka horeeya wixii munaasab u ahay baa xarfu cillaha loo bedelaya. Waa inaga nidhaa kordhow walaal alif, hoos dhig walaal walaal ya, god walaal waaw. Sax maaha? Waa qaacido weeyaan. Culimada sarfigu hadallo dheer dheer bay galaan sidan loo naqliyo marka laga hadlayo, laakiin wax faa'iidahay leedaha ma laha, keli ah waa falsafad. Waxaa marka fiican muhiimadda inaad fahamtid. Muhiimad waxay tahay wawdan waa xarfu cilla, xarakada ka horeysana waxay u baahan tahay, yani ka horeysahay waxay u baahan tahay alif, soo sax maaha? Maadaama xaraf cilla uu yahay, fatxada ka horeysa wixii munaasab u ahaa ayaa xarafka ayaa loo bedelaya, xarfu cillaha loo bedelaya. Markaasaa leenahay qaa. Ayib, qaa qawale ahdo, maxay aliftu maxay u shaqla, maxay u reebanaatay? Liana alalifa laa taqbalu alxaraka abada, liana alalifa laa taqbalu alxarakata abada. Alif shaqlani ma jirto, alif xarakaysan ma laha. Qaacido weeyaan, alalifu laa taqbalu alxaraka. Marka waa inaan idhaahna qaala. Culamada qaar waxay yidhahdeen, waxay kuleeyihiin sarfiyaddu markaa ku leeyahay, waxaa la naqli, waxaa la raray, ida infataxa xarfu alcila wanfataxa maa qablahu yuqlabu xarfu alcilati alifan. Laakiin qaacidadu sax weeyaan, waxaa lagu leeyahay xarfu cilaha waxa weeyaan munaasab xarakada oo ka horeysa ugedi adiga maarta adag soo kuu soo fududaado. Labo, marka la naqliyey waxay ku leeyihiin oo la qaadayo wawda fatxadii laga qaado, qawala wawdaa laga qaado, xarfu cilaha laga qaado. Haddii la naqliyey meesha waxaa haray sukuun bay ku leeyihiin maarta. Meel kastoo xaraka laga qaado waxaa haraya sukuun baa haraya. Marka sukuun la keenay wawdiina alif loo bedelay, markaasaa sukuunkii baa soo muuqday bay kuleeyihiin. Laakiin waxba muhiimaddu saas ma aha. Alif ka dhammaantii waa reeban tahay, laa taqbal xaraka abadan. Waxaa shaqlan haddaa aragti waa hamzo. Dadka qaarkood hamze waxay isku qaldaan iyo alifta isku qaldaan. Waxaa la shaqlaa hamza la shaqlaa maaha, alif lama shaqlo luqada carabiga. Dayib, marka meesha waxaa nooga soo baxday qaala asalka sida ay ku timid sidaas inay tahay. Qawalay ahayd, qaalay noqotay. Marka qawala miisaankeeduna waxa weeyaan waa facala. Hadda facalaan ka hadlayn arkaysaa. Dayib, waayahay, waa kuusoo noqon doontaa. Marka masaladaas waa inaad saas ogaataa. Thalaathu anwaac weeyaan ka qaama. Qaama waa mithaal weeyaan, maadi buu ku mithaaliyey. Wa aqaama, qaama waxa weeyaan waa laazim, aqaamana waa mutacaddi, waa istaajiyey weeyaan. Aqaama, qaama waad soo qaatay oo qaama asalkeeda maxaan idhi? Facalay ahayd qaama, soo maahan? Hamzadan ku dar oo kor dhaban sideeda iyadoo ah afcala, soo maaha? Afcala calaa wasni aqaama, afcala calaa wasni afcala, soo maaha? Afcala.
Laakiin faada ma kordhigan aqaama.
Maxaa tirahdeen? Aqwama, aqwama afcala. Maxaa cilad ma fahmin, maxaa ujeeda?
Afcala maxaa u dhahnay, maxaa u dhihi weyne afacala?
Nay, afacala ah.
Aqaama fa.
Fa qawama haysane, hamse soo qaad, aqwama.
Aqawama.
Na sababta keentan kuu sheegayna marka. Ayib, waa u imaan doonaa haddaan ku fahmi. Ayib, intaan u imaanin sababta keentay arrintaas aan u imaanin. Nacam, haddaan ku fahmay, waan ku fahmay Sulaymaan. Aan u imaano marka, waa ku imaanaya markaas biidn illah caza wajal. Waxaan nidhi aqaama waa aqwama calaa wasni afcala. Waa hamzadu waa hamza tacadi, waa nooma imaan doonta, baabkan bay nagu soo socon doontaa. Waxbaa lagu gudbiyaa. Waa qaama waa istaagay weeyaan, aqaama waa istaajiyey, hayrahu yani cid kale oo istaajiyey. Hamzadu waxay faa'idaysay maarata ficilka inay gudbisay. Asna waa ajwaf, laakiin waa maziid hadda, sax? Kii hore muxuu ahaa? Kii hore mujarad buu ahaa, kana hadda waxa weeyaan waa maziid. Maziidkii maxaa maaragtay lagu kordhiyey? Hamza lagu kordhiyey, hamza lagu kordhiyey. Saas baa maaragtay aqaama ku noqota aqwama. Aqwama. Dayib, waa yahay. Waxaan nidhi marka aqwama soo ma aha? Aqwama sidii oo kale hadda aan soo sheegnay afcala ama facala lagu sameeyo kale ayaa lagu samaynayaa. Xarakadii waawda ayaa la qaaday oo ahayd aqwa ayaa la qaaday, waxaa loo qaaday ila alfaa ayaa loo qaaday, soo sax maaha? Fadiyaa loo raray.
Afar xarako oo mutataaliya ma soconayso, ma sababtaas ma ahan kartaa?
Horta intaan afarta xaraf aanan u imaanin, yaquumu soo maaha? Qaama yaqwumu buu ahaa asalkeedii, soo sax maaha? Yaqwumu mise maana yaquumu hadda maan ka hadlina, qaamaan jooga, ficil maadi aan jooga miya? Ayib, ficil maadi baan jooga hadda. Yaquumu baan u malaynaya inaan joogo, aqaamaan ka hadlayna hadda. Ficil waada aqwama wa afcala. Nuqilat alxaraka, xarakadii oo maarata wawda saaray, xarfu cillaha xarakadiisii la qaaday. Wawdii baa ayaa laga qaaday, fa'dii baa loo qaaday. Fa'du maxay ula reebaneed soo ma? Hadda waxaa weeyaan xarakadii aqwama afcala, nuqilat xarakatu alwaawi wa hiya alfatxa ayaa la qaaday, waxaa loo qaaday ila alfaa. Aqa ay noqotay meeshii aq ay ka noqon lahayd. Su-aasha haddii weydiinaysa weeyaan, soo sax maha? Waxaan idhi xarfu cillaha oo aqwama, xarfu cillihii oo shaqlan, xaraf saxiixana ou reeban yahay ayaa la cuslaystay. Markaasaa xarakadii xarafka cillaha laga qaaday, xarafka saxiixa loo qaaday. Markii loo qaaday bay noqotay bay kuleeyihiin takhfiif daraaddeed, in la fududay carabka ku fudaato daraaddeed. Haddii aan waawdii shaqalka ka qaadnay, shaqalka wawda hagee geyni? Fa'daan geyni. Wala socota Sulaymaan? Aqwaamay ahayd, yaa shaqlan? Waawda waa shaqalshanta oo cayntii ah. Xarf saxiix mise xarf cillo? Xarf cillo. Muxuu ku shaqalan yahay? Fatxa. Fa'dana oo maaragtay faaul kalima fa'da ku jirtana xaraf saxiixa waaye, waana reebanta soo maha? Aq ay weeyaan. Tanna waxa weeya xarfu cillana waa shaqlan yahay, xaraf saxiixana waa reeban yahay, sukuun weeyaan. Qaacidadaa odhanaysa maadaama xaraf cilo ah uu shaqlan yahay, xaraf saxiixana uu reeban yahay, waa thaqiile, xarakada waa in la qaado, leanna xarakada waa khafiifa. Si loo fududeeyo xarakada laga qaado wawdii, xaggee la geeyey? Fa'diyaa la geeyey.
Fadii shaqlaneed baa la geeyey, fadii reebaneed maxay noqotay? Aqa. Waawdii shaqal ma laha, shaqalkii baa laga qaada. Maxay noqonaysaa markaa? Waawdii marka waa in la xadfo mase waa waxa weyan waa la bedelaya, waa la bedelaya. Waawdii waxaan u bedelnay fatxa. Maxaa munaasab u niri? Hadda qaacidadan sheegnay, fadii waan fatxina, soo maha? Fatxa ma aladi yunaasibuha? Alalif. Awalan waaba reebaneed, meesha reeb baa yeelle, saas waxay ku noqotay aqaama. Saas aqaama ku noqotay. Marka su-aashii weydiisada saas weeyaan. Aqaama maxaa keenay? Yani aqwama leanna waa facala ay ahayd, hamsaan kusoo darnay. Maxaan maaragtay hamsada waa fatxa, fadana maxaan fatxi weynay? Saasaa tir, soo maha? Marka waxa weeyaan ciladaasaa keentay maarata aqwama, aqaama, saasaa loo yiri. Asalkaa kana aqwama weeyaan, laakiin waa qiyaas muhiim ku socon doontoba haddii lagu kordhiyo maaragtay hamza, haddii hamza lagu kordhiyo masiidka facala oo dhammaanteed qiyaas sidaa ku imaan doontaba, afcalay ku imaan doontaa. Afcala waa qiyaas hamzadu haddii lagu kordhiyo thulaathiga waana imaanaysaa. Aqaama taas waa maadigii weeyaan. Mudaaricaan u nimaano. Mudaarica, ficilka mudaarica waxaan nidhi ama mustaqbal ku tusinaya ama xaadir buu ku tusinaya, laakiin mudaarica waa in lagu kordhiyo xuruuf oo ziyaada ah oo loo yaqaano xuruufu anaytu, soo sax maaha? Dhismaha maadigii marka laga fiiriyo maadigiisii waa in maarata mudaarica xuruufta afarta looga soco, xuruuf anaytu la yihahdo ama na'aytu. Maadigu sidiisa hadduu rubaaci yahay, hadduu mudaaric kasta oo rubaaci ka yimid, waxa weeyaan waa in la godaa hortiisa. Qaacide weeyaan. Ficilka mudaarica wax alla wixii asalkiisu rubaaci ahay, afar uu ahaa, ama rubaacnimadu ha keento asalnimo ama ha keento ziyaado. Daxraja hadda waxa weeyaan waa rubaaci oo asal wada ah, sax ma? Daxraja maadiga han jeer fiirinaynaa. Daxraja mudaarica waa inaan godaa hortiis. Yudaxrij waa ina ihahdo, yu waa ina ihahdo, waa waajib weeyaan, qaacida weeyaan. Ziyaadadu marka ziyaado ma ahayn maaragtay asal ah ee waa ziyaado aan waxaan idhaha waa ziyaado asal ma waa ziyaade, maziid buu noqday. Mujaradkii baan ku daray ziyaado. Hadda waxa weeyaan aqaama oo kale, qaama u ahaa, soo maa? Thulaathi buu ahaa. Qawama thulaathi ah, hamzaan ku daray. Waxa weeyaan waa thulaathi la ziyaadiyey, asal aan ahayn. Asal aan maxaan uga jeedaa? Siyaado asal kuma jirin. Ziyaadada waxa weeyaan ziyaadadu waa waxa lagu soo daray ficilka, yani rubaacnimadiisu waa ziyaadana keentay, asal ma keenin. Daxraja ziyaada ma keenin, rubaacnimadu waa asal. Daxraja wa faham soo ma? Asal weeyaan. Daxraja xuruufaan dhan waa rubaaci oo mujarad ah. Aqwam ziyaada ku jirta. Hamzadu soo ziyaada ma hamzadu tacadiga qaamaya asalkiisu. Maxaa ziyaada ujeedi weyse? Macnahana waa isbedelaysa. Macnaha qaama waa istaag, waa aqwamna istaajiye weeyaan. Waa istaajiso, macna maaha dheerada ah. Min ayna jaa hada almacna? Xarafka ziyaadada keenay. Yani waxaan kaga jeedaa ziyaada, waxaan ka hadlayaa thulaathi. Kharaja waa thulaathi, meel fahma? Kharaja saddex xaraf oo thulaathi ah waaye. Asal miya mase saddex asal mase ma ah? Saddex asal. Waxaan rabaa inaan xaraf kusoo kordhiyo. Akhrajaan iri, akhraja hamzadu aan kusoo darda, rubaaci buu noqday. Ma rubaacigaasi ma wada ziyaada mase waxa weeyaan waxaa ku jira ma mujarada mase waa ziyaada ku jirta? Hamzaan soo geliyay, soo maaha? Has nafsu shay. Qaama, qawama, waxa weeyaan aqwama markaan iri hamza ziyaadahan kusoo daray, rubaaci saasuu ku noqday. Asal ma ahan marka, thulathi baa asal ahayd, laakiin kharaja, daxraja lamid ma aha. Afartuba maxay yahayiin? Waa usuul. Afartuba waa usuul weeyaan. Daxraja haddaan rabo, haddaan inaan wax kusoo daro aan rabo, Sayudaxriju baan leeyahay haddaan rabo, wax kalaan keeni doona ku dari karaya inaan ziyaado haddaan doonay, laakiin daxraja waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa mujarad rubaaci ah. Marka waxaan idhi ficilka maadiga ah hadduu afar ka kooban yahay xaraf, ama ruba afarnimadaas asal ha noqoto ama ziyaadaha ku gaaro, ma fahamtaan malena hadalkayga, ziyaadaha ku gaaro, mudaariciisa waa in la godaa xarafka mudaarica. Mudaaric waa in la godaa xarafka mudaarica. Waa qaacido, waa qaacidadan kitaab ku socon doona, arki doona cilmigu sarfka wuxuu ku leeyahay waa xarafka mudaarica in la godo weeyaan. Daxraja yudaxrij aad leedahay, waad godaysaa. Akrama yukrimu waa inaad tirahdo, leannahu karumu ahaa mujaradkiis, waxa weeyaan rubaaci baan ka dhigay, mid baan ku daray yukrim, waa noo imaan doon, baab inoogu imaanaysa. Noocaas maadaama ay tahay, waxaan uga jeeda mudaarica noocaas baa loola dhaqmaya. U fiirsa hadda, mata tusaale u fiirsa. Marka wuxuu leeyahay yaquumu, yaquumu waa istaagayaa, yaquumu waa istaagayaa, waa mudaaricii weeyaan oo waxaan leenahay mudaaricaani yaquumu mudaarica uu ka yimid maadigiisu ma mujarad ba mase waa maziid? Mujarad weeyaan dhammaantiis. Yaquumu maadigee ka yimid? Qaamu ka yimid, xurufu mudaarican baa ku daray. Qaamana maxay tahay? Qawama, waa facala, facala oo aan mudaaric ka dhigay weeyaan. Waan soo sheegnay, soo cilayna, waa sidii waan soo cilaynay, uma baahnanayno inaan mar labaad cilayno, soo maa? Qaama asalkiisu muxuu ahaa? Yaqwamu ayuu ahaa. Qaama yaqwamu baan ka dhigayaa. Yafcilu, yaquumu yaqwumu, cafwan, yaquumu yaqwumu yafcilu, soo sax maaha? Yaqwumu waa yaqwumu yafculu, yaqwumu yafculu, saas waa mudaaric, saasuu ku yimid. Yaqwumu yaquumu yaqwumu yafculu ayuu ahaa. Nacam. Maxaa marka ka dhigay noocan? Maxaa ka dhigay? Waa mudaaric oo thulaathi mujarad ah laga keenay weeyaan, oo thulaathi mujarad ah oo qawama ka yimid, soo sax maa? Ma igu raacsan tihiin? Markaan ya-dii ku daray mudaaricii waan kor dhabayaa, waa la fadxinayaa, liannahu waa ficilkii thulaathi waay maadigiisii. Markaasaan leenahay yaquumu wasanku calaa wasni yafculu, calaa wasni yafculu oo thulaathi ah. Ayib, maxay markaa yaquumu u noqotay? Yaquumu waxay u noqotay sida qaacidada laftigeeda aan sheegnay, waxa weeyaan yaqwumu markaan idhaahno xarfulcilana waa xarakaysan yahay, xarfu saxiixna wuu reeban yahay. Dayib, ya xarakaysan yahan dhihi lahay, xarfu saxiixna waa reeban yahay, xarfu cilana waa xarakaysan yahay. Xarfu cila waa xarakaysan, waawda weeyaan, waawda waa gudan tahay, hiya madmuuma. Yaqwumu damadii marka sidaba dama waa u saaran, waa culus tahay, waxaa loo gudbinayaa saan sheegnay xaraf cila oo shaqlan waa in shaqalka laga qaadaa, maadaama xaraf saxiixa uu ka horeeyo oo maarata xaraka la'aan ah. U qaad godka, waxaad u qaadaa fa'da, soo sax ma? Godkii baan waan ka rarnay, fa'dii baan u rarnay. Haddaan fara u raabnay yaaqu ay noqdo hadda, soo ma? Haddaan nacam yaqu bay noqota hadda, yaqu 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 yaquumu, nacam, yaquu ay noqoto, yaquu. Ha, waa saas sheegnay qaacidadii lafteeda hadda waa sax, tacliil kale u baahan yahay ma jirto. Waan qaadnay godkii, faadaan u rarnay, meeshii waa u reeban baaba iska joogta markaa, soo ma? Haddaan shaqal ka qaadnay xaraf shaqal munaasib ana waa ku xigaa, maxay noqotay? Yaquumu, saas ku noqotay, yaquumu. Yaqwumu waxay noqotay yaquumu, laakiin yaqwumu yafculu weeyaan calaa wasni Yafculu weeyaan, calaa wasni yafculu. Nacam, waa garnay. Yaquumu mudaariceedi keen marka ka yaquumu miya? Maya, mudaaric buusan ku sheegin, ilaa waxaan ka hadlay mudaaric baan ka hadlayna. Yaquumu wa yuqiimu, waa istaajinayaa. Yuqiimu, yaquumu waxaan idhi waa mujarad, yuqiimu laakiin waa masiid. Xaggee laga keenay? Aqaama, min aqaama ayaa laga keenay, aqaama ayaa laga keenay, min aqaaman ka keena. Marka iyadu waa masiid weeyaan. Tacliilku waxaan u malaynaya waa hore baan noocan usoo sheegnay weeyaan. Aqaama, aqaama calaa wasni maxaan leenahay? Aqaama calaa wasni yafcilu, calaa wasni yafcilu baan leenahay. Aqaama yuqiimu baan dhihi lahaa. Aqaama yuqiimu, nacam, aqaama yuqiimu, yuqiimu asalkeedu waxay ahayd yuquum ay ahayd, yuquum. Aqaama soo maaha? Hamzadii soo qaad, yu quum ay ahayd. Hamzada waa la tuuraa haddii jeer, hamzada maadiga marka mudaarica laga dhigayo waa la tuuraa, qaacido weeyaan. Yuqwimu ayay noqotay, yufcilu, yukrimu oo kale, yufcilu calaa wasni yufcilu ay ku imaanaysaa, yufcilu. Nacam, markay yufcilu ay noqotay yuquumu ay ahayd asalkeedii. Markaase waxa weeyaan hamzadii waan tuurnay. Hamzadii haddaan tuurnay waxaa soo haray yuqimu ayaa soo hartay, ayaa soo haraysa, saarat yuqimu, yufcilu oo kale, yukrimu oo kale noqonaysaa, calaa wasni yukrimu oo kale. Dayib, soo sax maaha? Ayadoo noocaas oo kale ah, yukrimu maxaan idhi? Yukrimu soo kale ma ahan. Yufcilu, yuqwimu, yuqwimu sidii qaacidadii marka ciladii ku socotay. Yuqwimu waxa weeyaan kasra ayaa taalla, xaraf saxiixana maaragtay waa reeban yahay. Kasrada qaad, fada gey, fa kasra miyaa munaasib u ah? Ya baa munaasib u ah. Yuqiimu bay noqotay marka saas. Kasraa munaasib ah, yuqiimu saasay ku noqotay. Marka kasrada munaasibkeedii baa la geliyey. Hadday fatxa tahay fatxada waxaa alif baa la geynaa, hadday dama tahay wow baa la gelina, hadday kasra tahayna ya baa la geenaya. Walaa yuqwimu waxaan leenahay sida waxaweye yukrimu oo kale weeyaan, waa yufcilu, yufcilu wasanka calaa wasni yufcilu, yuqiimu. Nacam, min aqaamana ka timi, waa mutacadi wey, waa mutacadi weeya min aqaama. Wa amara mithlu amara sii saddexaade waxa weeyaan, cafwan, waa amrun baan oran lahay. Huwa halaathatu anwaac, waa saddex nooc weeyaan ficilku: maadin wa mudaaricun wa amrun. Saas oo kale ujeedaa, huwa amr, ficilki waa ficil amar, saddex qaybood weeya. Qaybta saddexaad ka qum wa aqim. Qum istaag, wa aqim istaaji. Qum istaag laazim, wa aqimna mutacadi, istaaji ayaan leena, ma garanaysaa? Qum wa aqim, istaag iyo istaaji. Qum hadda waxa weeyaan qaamay ahayd asalkeed, soo maha? Ha, ful oo kale noqonaysaa, sidii waxaa la muctal bay ahayd qaama. Markaan laakiin qum aan leeyahay, qaama, qaama ficil maadi weeyaan. Ficilka maadi mudaariciisu qawama, aqwama, waxa weeyaan asalku waxa weeyaan xuruufka mudaaricada maaragtay Qaaftu way reebaneed, yani qaaf faa lkalima way reebaneed. Markaan doonayo inaan amar ku dhawaaqo, waa inaan iraahdo aqwum oo kale inay noqotay ahayd, soo sax maahan? Aqwum, afcul oo kale inay ku timaado. Sidaa markay saxiixata u fiiri, unsur ayaan leeyahay, soo ma? Unsur maxay ka timid? Nasara, qawama iyo nasara, soo sax maha? Qawama iyo nasara, nasara, unsur baan leenahay. Hamsadu waa hamsatulwasli lagu gaaraya amarka daraad loogu gaarayay. Dayib, markay ahayd uqwum ay noqotay, hamsatulwasliga tuur ayada, damadana waawda saaran, uqwum saaran, fa'daa loo raraya sidan caadiga aan niri ayaa loo rarabiyaa. Okay, soo sax ma la socotiin? Hamsatul wasliga iska tuur, iska waxa weeyaan, leanno hamsa wasli bay ahayd. Damada maxay, maadaama aan rarnay oo aan fa'da aan geynay, aan faaul kalima geynay ama qaafta aan geyno, hamsatul wasl uma baahana markaas? Uma baahnin, leanna waa xarakaysanta. Haddaan xarakad shayga xaraka waa lagu dhawaaqi karayaa. Hamsatul wasligii aan keennay ku gaaraynay wax reeban iska tuur marka, uma baahnin. Haye, waa ka qaadnay, waa waxa weeyaan wawdii uqwum waan qaadnay, damadii fadaan geynay, qu bay noqot, soo maha? Miimtaan cayntii aan ka tagno, wawday oo caynta ah, caynulkalima ah oo jiran, ama waxa weeyaan wawda aan iska niraano, maxay shaqalanta hadda haddaan damadii ka qaadnay? Waa reeban taha. Ficilka amarna maxaa u dambeeya? Sukuun kalaa u dambeeya, sax? Maxaa ka dhashay meeshaas? Iltiqaa saakinayn. Iltiqaau saakinayn hadday dhacaan, xaraf fayow iyo xaraf jiran, hadduu iltiqaau saakinayn ka dhaco, kee la tuuraa? Midka jiran tuur. Marka qum dheh, soo sax ma? Iltiqaau saakinayn, qum, tacliil sarfiyiin weeyaan. Waxaa la rabaa caqligaaga in lagu soo, way sahlan tahay. Yani waxaan idhi qum, aqwum bay ahayd, unsur calaa wasni unsur, soo sax maaha? Aqwum, afcul miya? Afcul, unsur, ufcul miya? Ufcul, unsur, calaa wasni unsur. Dayib, marka noocaas aan nidhi uqwum haddaan idhaahdo, waa wawdii xarakada ka qaad, leanna fa reebanaa ka horeysa oo xaraf saxiixa ah, wawduna xarfu cili. Xarafka waan qaacida anaga maanta waan ku soconaynay, xarafka cilada shaqalka qaad. Xaggee geenaynaa? Ilaa fa'daan geynay. Fa'da haddaan geynay, hamsada ma u baahannaha? Hamsatul wasliga iska tuur. Maxaa noo noqotay? Quum bay noqotay, soo sax maa? Quum ay noqotay, quum. Meesha maxaa nooga soo baxay? Laba reeban baa isku aaday oo midkoodna xarfu cilaya, midna xarfu saxiixa. Miimto reeban iyo wawdii oo reeban, quum bay noqotay, soo maha? Lan waa ka qaadnay shaqalkii. Wawdii oo reeban iyo miimtii oo reeban isku aaday, wawdan tuur, qum. Marka waxa weeyaan ful hadda dhexda ka go-an tahay, soo maaha? Cayntii baa go-an, marka ful waa intaas ku noqonaysaa qum, ka qum weeyaan. Iyo wa aqim, toosi weeyaan. Aqim, toosi. Aqim sida akrim oo kale weeyaan. Afcil ayaa wasankeedu ah, sida akrim ya aqwim bay ahayd, saxiix. Aqwim sida akrim oo kale weeyaan. Aqwim, aqwim. Marka waa cilay karaysa, soo maaha? Maxaa ku dhacay marka? Kuwa kale shaxwiya sheekadii qof kale, laakiin rar aqwim, kasada rar ilaa faa'il kalima u rar, soo sax maaha? Maxay noqotay? Aqi. Ma u baahannahay marka hamzada? Maxaan alifta ma u baahannaha? Tuur. Aqi waa haysanaa, soo maaha? Waxaan haysanaa qi.
Iyo waaw reeban iyo miim reeban, xarfu cilaha tuur. Hamsada laakiin waan deynaynaa. Aqim, hamsada waa in la daayo midaan. Hamsada waa la daynaya. Aqim, leanna ma sababta waxaan idinku yiri saas, waxaan rabaa inaad fahamtiin. Tani waxa weye hamsat lwasli ma aha, hamsat lqadci wey. Tii hore maxaan u tuurnay? Hamsat lwasli bay ahayd. Tanna hamsat lqadci, leanna hamsat lqadcigaani waa hamsada ziyaadada loola yimid. Marka waxaan rabaa inaan fahamteen nuqdaas muhiimka ah jiddan. Marka hamzada, hamze markaan tan waa hamzaan leeyahay, taasna alif baan odhanaya. Marka tan waaba waxay ka mid tahay ziyaadadii la yimid weeyaan, darteed la tuuri maayo maadaama amar ay joogto. Waa la tuuraa mudaarica markay tahay, laakiin amarka lama tuurayo. Aqim saasay ku noqoto marka, ayadoo basiid weeyaan. Yadii waxaan dhihi karaynaa, fiiri, markaan ka rarnay a aqwim markay ahayd ee hamsada kasrada aan ka rarnay wawda oo aan u rarnay fa'da u rarnay, aqi ay noqon soo maaha? Wawdii waxay isu bedelaysaa ya automatican, leannahu kasra ka horeyda, munaasaba bilmunaasaba. Ayadoo kasra ka horeysa munaasaba u tahay ayaan maara garanaysaa ya-dii way reebanaatay, miintuna way reebanaatay, ayaa iltiqaau saakinayn dhaceen. Markaasaan xadafnay meesha waxba hadda faila soo kornay, waan xadafnay. Ma ya-ba marka dambe bas waxa weya waaw ayaa ma garanaysa su-aasha meesha imaanaysa un, leanna waxa weeyaan kasrada yunaasibuha alya, ya baa munaasib ah. Aqim saasay ku noqotay. Aqim, nacam, aqim saasay ku noqotay. Tafad, maxaa tiri? Aqim. Dayib, tacliilku waa dhib badan soo ma jamaca? In la nooc la cileeyaa la rabaa. Ma sax baa waxaani su-aasha imaanaysa, mase waa la iska qadaray oo sarfiyiinta dhaliyey? Ninka carabiga ah ku hadla luqada carabiga kama fekerin waxyaalaha, kama fekerin, waa isaga hadla. Asalkiiba san laga soo wareejiyey, asalkiiba saasay ahayd. Qaacidooyinkan waxaa dejiyey yani waxa weya sarfileyda iyo nuxaad si ay luqada isu raacsiiyaan, ay miisaan ugu sameeyaan, ay noogu faa'iideeyaan fahamka inaan fahmno sida ay u shaqaynayso. Wa ilaa ninkii ku hadlayo ugu horreeyey kama fekerin qawaacida, isago kama fekerin. Saas baa luqada carabiga loogu soo guuriyey. Qaala wuu yidhi, ma garanaysaa ficilka maadiga ninka carabiga ahaa qaala, laakiin weligiis qaala inay qaawala tahay kuma fekerin, kuma usan dhawaaqin. Laakiin annagiiba nimankana luqada ka shaqeyna waxay leeyihiin qaala haddaanan qawala imaan, sartii iyo miisaankii dhammaan ma soconayaan. Cilana waa u keeneen maarata caqli ah, falsafi ah. Marka qaala waxay ku leeyihin waa facala. Hadda qaala weeyaan say facala ku timid? Waxuu ku leeyahay qawalay ahayd. Haddaba way qaala say ku timid? Markaasuu ku cilaynaya sababta ku timid. Nacam. Hal casharan akrinayna maanta, marka xoogaa kalaan acbaar yar kusii socodsiinaya. Wayanqasimu alficlu, ficilku wuxuu u qaybsamaa biictibaari tajarudi waziyaada, marka laga fiiriyo xagga dhar la-aanta, yani tajarudun can ziyaada, ziyaada inaan lagu darinin, iyo waziyaada, ziyaada marka laga fiiriyo aydan sidoo kale. Ficilka markaa la qaybinaya, ficilka maadi iyo mudaaric baa loo qaybiyey amar, soo maaha? Saddex baa loo qaybiyey. Haddana waddo kala laga fiirinaya ficilka, waxaa laga fiirinaya kownuhu zaa'idan aw kownuhu mujaradan, inuu zaa'id yahay, inuu mujarad yahay, inuu wax ku jiraan, inuu wax ka maaratay inuu yahay. Waa mid hadda sheegayay. Biictibaari tajarud ziyaadati wuxuu u qaybsamaa ilaa mujarad, mujaradun can ziyaadaat aw can ziyaada, can zawaa'id, zawaa'id mid laga dhartiray oo wax ziyaada aysan ku jirin, iyo wa maziidun, maziidun fiihi baa la yidhahdaa, iyo ficil la ziyaadiyey. Yani ficil asaga dhammaanta waa usuul, asal weeyaan. Maanta o dhan anaga qaadanayna facala, thulaathigu waxau ku yimaada calaa wasni facala, wuxuu ku yimaada waxaan idhi waa mujarad. Dayib, rubaaci buu gaari karaya oo mujarad ah. Calaa wasni muxuu ku yimaadaa? Faclala, facala iyo faclala ayuu maarata ku egyahay wixii la ficilih. Wixii intaa ka badanay waa ziyaado weeyaan. Marka ficilku waa inaan garanaa, waa marna waa mujarad, marna waxa weeyaan waa maziid, waa la kordhiya, marna waxa weeyaan marna xuruufta dhammaantood waa wada asal, Marna xaraf dheerada ku jira ama laba xaraf ku jira ama saddex xaraf oo dheerada ku jira ayaa ku jira maarta. Ayib, waa mid weeyaan. Wa biictibaari alxarakaat, wa ictibaar, wa biictibaar meesha waawbaa ku jirtay xaqiiqatan inay go'daan umalaynayaan qoraalka markay dabcayeen. Wa biictibaari alxarakaat, shaqalka marka laga fiiriyo iyo was xarakooyinka iyo wasakanaad reebka, maca dalika anagoo mujarad iyo masiid shaqalkiisa iyo reebkiisa markaan fiirino, ilaa 36 baaban buu gaarayaa, 36 baab buu gaarayaa. Laakin laa takhaafu, 36 baab ma aha hadda, ma socoto, ma soo socoto, liannahu 36 baab waxa weyan waa maskaxiyan marka la isku dhifto, la xisaabsado, xisaab kaliya laisu geeyo weeyaan. Laakiin hadda waxa weya ma intaas ma geynayno, ogaada, ka cabsin maarta, intaasuu gaarayaa. Sittatun lithulaathiyi lmujarad, mujarad thulaathiga mujaradka ah marka ma garanaysa wuxuu leeyahay lix buu leeyahay. Abwaabtaas waxaa ka mid a mujaradka maaragtay, nacam, thulaathiga ah lix baab buu leeyahay. Nacam, lix baab ayuu leeyahay. Waa lix baab ugu horreeya uu noo keeni doonayo. Sittatun lixi lithulaathiyi lmujarad bay u sugnaatay. Waxayna ka imaanayan lixdu, waxay ka imaanayaan thulaathiga mujaradka. Muxuu ahay miisaankiisu? Facala, facala, facila, facula ahaa, soo ma? Facala, facila, facula ahaa, soo saddex maaha? Meeshay ka imaanayaan baan ka hadlaynaa hadda u fiirso. Facala, facila, facula. Facala mudaariceedu wuxuu ku imaanayaa saddex buu ku imaanayaa. Wuxuu ku imaanayaa facila, facala, facula. Waa meeqa? Waa saddex weeyaan. Waa facala kor dhaban, mudaariceedu saddex buu ku imaanaya. Facila oo hoos dhigana mudaariceedu wuxuu ku imaanaya labo. Wuxuu ku imaanayaa facala iyo facila keliya ku imaanaya. Imisa haysataa? Shan haysa, soo maahan? Facula oo cayntooda godanta mudaariceedu hal buu ku imaanaya. Waa meeqa? Lix. Hadihi hiya sita. Lixdaas bay leedahay maarta. Marka waa lix iska sahlan weyaan, lix sahlan weyaan, soo sax maaha? Waxa weeyaan facala saddex baa ka timid, facilana labaa ka timid, faculana hal baa ka yimid. Lixdaas weeyaan. Marka loo fiiriyo, ma garanaysaa, hadda mudaaric loo fiiriyo ka imaan doona kuwa marka saas u socon lixda kuu jeedayo waa saas weeyaan. Uu leeyahay sittatun lithulaathiy almujarad. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa mujaradkii, thulathi mujaradka ah. Ogaaw, facalaan bilaabaynaa. Facala ayada saddexaan u sheegna, soo maa? Facala mudaariceedu marna waxa weeyaan yafculu buu ku imaanaya, marna waxa weeyaan wuxuu ku imaanaya yafcilu, marna wuxuu ku imaanayaa mudaariceedu waa idin sheeg, sax weeyaan. Intaas saddexdaas buu ayuu ku yimaadaa maarta, mudaariceedu uu ku imaanaya. Ayadii buu rabaa marka inuu maarta uu ku sheego ama yafcilu ama yafculu ama ma garanaysaa yafcalu ayuu ku imaanaya. Marka uu ku imaanaya yafculu aan bilowno si ay kugu sahlanaato. Markuu mudaarica facala yafculu noqonayo, waxa la yidhaha dawaaci damma ku jira, dama wax u yeeranaya ayaa ku jira. Markuu facala yafcilu ku yimaanayana dawaaci lkasra ayaa jira. Facila yafculu ama yafcilu yafcalu markuu ku imaanayana dawaaci lfatxa jira. Marka waa inaad ka fikirtaa dawaacigaas waxyaalaha og maarata keenay. Marka waxaan dhihi doonaa hada dawaaci alfatxa waa dawaaci dama wa dawaaci alkasra wa dawaaci alfatxa. Marka markasta hadda waxaan ka hadlaynaa caynta, caynta oo maaragtay ayaan ka hadlaynaa, leanna horta shaqo waxaan idhaa horta ma garanaysaa hadda ma waxaan ka hadlay doona horaan u sheegna, ma garanaysaa? Facala waaye bifatxi fa, faad markaas waa kordhisanta, laakiin facala yafculu caynta ayaa ma garanaysaa gudnaanaysaa. Yafculu, yafculu waxaan leenahana leanna waa mujarad, waa inaan markaa aan kor fatxa ay noqotaa mudaariceedu, leanna waxaa la godaa rubaaciga. Marka yaa yafculu Dawaaci wuxuu leeyahay marka la yidhahdo dawaaci damma, damada inay noqoto yafculu, inay noqoto facala yafculu, inay noqoto dawaaci baa jirta. Dawaacigii buu inoo sheegi doonaa mualifku, laakiin aan intaa ku sinayo madax xoogaa qarxin. Anigana xoogaa maanta waa waxaan rabaa inaan waqti hore iska tago. Cashirka maanta intaan ku sino haddii Ilaahay subxana wa tacaala. Ayib, hay, tafadal akhi. Iyo mujarada haddaa waa la baran doontaa, hadegdegin wax dhaman loo socdo in lagu bara weeyaan masiid iyo mujarad. Nacam, horta waa inaad qaacida haysataa. Kitaab bilowgiis mana la socota, mana soo bilowda. Waxaan saddex laba wasan keli ah ayuu mujaradku leeyahay. Soo mana soo qaada facala iyo faclala, facala iyo faclala, soo mana soo qaadan facala iyo faclala, labadaas kale uu leeyahay. Facala waa mujaradkii thulaathiga ahay, faclana mujaradkii maya masiid maaha, mujaradkii rubaaciga ahay waa. Ficilkuna rubaaci ma dhaafoba, ismka xagga noo hela kumkaasuu gaaraa, laakiin asmaada lafteeda waxaan u sheegnay awsaan ay leedahay mujaradkeeda iyo maaragtay iyo masiidkeeda. Hadda waxaan rabaa afcaalan ka hadlaynaa. Sideeda waxaad ogaataa yaa ustaad, khayr Allah ku siiye, facala iyo faclala keliya waaye. Facalana waa thulaathi sarteed, faclalana waa rubaaci. Wax kale oo maaragtay masiidana kuma jiro luqada carabiga. Waxaan dhihi lahay wax facala iyo faclala oo masiida kuma jiraan. Wixii masiidihii waxa weeyaan wasanka kale ku imaanaya, lakin haddaad facala, facila, facula waa mujarad weeyaan, soo sax maha? Facalana waa rubaaci, waa mujarad wey ayaduna. Markaan rabno masiid aan keenno oon ku darno, ilaa imisuu gaari karahaan niri ficilku masiid markaan kordhino? Ficilkaan ka hadlayaa sudaasi buu gaari karaa, khayr Allah ku siiyo, sudaasi buu gaari karaya. Ficil sudaasi kama badnaan karayo masiid markuu kala kordhiyo. Marka markaan kordhinayno caqligaa ka feker, hadduu thulaathi ahaa haafkiisaan ku darna, saddex kalaan ku darna, soo sax maaha? Hadduu rubaaci ahayna laba on kalaan ku dari karaynaa. Marka ilaa kow ilaa saddex baan ku dari karaynaa thulaathiga, rubaacigana ilaa hal ilaa laba kalean ku dari karaynaa. Faclala hal ilaa laba kalean ku dari karaynaa. Facalana waxaan ku dari karaynaa hal ilaa saddex, hal, labo, saddex, laban laabkiis. Markaasuu sudaasi noqonaya, lan waxaan niri sudaasi ma dhaafi karayo. Waadix jamaaca? Marka baabka la yihahdo maziid haddaan baaraynaba waxa weeyaan maziid iyo mujarad. Hada albaab aladi ya'tiina, baabka noo soo socda waa midka noo socda. Hadda waxaan ku jirnaa mujaradkiisa, mujaradka inaan ka dhalaalino mudaaric, mujaradka mudaariciisa sideeba ku imaanaya qiyaasta ah. Nacam, wallahu aclam. Intaa ku sagsanaado.